Kale saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee Itoobiya nooga haya waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo gebi ahaanba ku xeeqsan siyaasaddiina ku wareeray oo wax allaale iyo wuxuu sameeyo garan la dowladdiisii asaga uu ku hoos jirayna gadaal iyo hoos ugu laabtay oo isku shaandhayn xagga maaragtay mas'uuliyiinta hadday noqoto xagga baarlamaanka iyo weliba wasiirada gebi ahaanba raba in uu saaxadda ka saaro. Sidaa iyo awgeedna dad badan oo dowladda ka mid ahaa oo muxaafid ahaa oo waxaa jira noqon doona mucaaradka ugu waaweyn kusoo biiri doona. Haddaba waayahay, dadka dowladda ku jira ee hadda la minjaxaabinayo, laga saarayo mas'uuliyadnimada ama maaragtay xilalka ay hayaan laga xayuubinayo, ma ay ku biiri doonaan mucaaradka ugu waaweyn, weliba kuwa dibadaha ka maaragtay ka dagaalamahaya, waddanka gudihiisa ka dagaalamahaya ee qaarkood jimhada ay yihiin? Way kala duwan yihiin qaababka ay ku dagaalamayaan dadkaasi. Qaar waxay ku dagaalamayaan qaab jamhadeyn ah oo hub iyo dal la kala furanhayo, weliba hanti la kala dhacahayo ah, iyo weliba qaab maaragtay siyaasadeed oo dibadda ah. Haddaba qaabka siyaasadeed ee dibadda ah ayaa ugu kulul. Waxaa laga yaabaa kan gudaha in laga guuleysto ama isku barbardhac aad noqotaan oo maaragtay dee xagga awoodda aad noqotaan oo isla cifataan ama isla dagaalantaan. Saa awgeed saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee lasoo tabinaya Itoobiya hadda kasoo baxaya ayaa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya in go'aankiisii ku saabsanaa ku duulitaanka ee Soomaaliya iyo weliba gobonimada dhulka iyo weliba badda, damaca Itoobiya ay ku maagan tahay dalka Soomaaliya, in uuna gebi ahaanba hadda wax isbedela jirin ee Abiy Axmed uu rabo meeshiisii inuu kasii wado, oo weliba saraakiil sarsare oo ciidamada ka mid ah, weliba ciidamada ee ugu badan ee militariga dalka Itoobiya, in la geyn rabo dekadda Lughaya iyo weliba Borama ama Awdal State. Weliba ciidamada Itoobiya militariga ah ayaa la rabaa dadka shacabka ee gadoodsan in ay maaragtay iyagu dejiyaan oo loo adeegsado, dadka shacabkana la baqdin geliyo. Waaye haddaba arrinta ugu la yaabka badan ayaa waxa ay tahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed hadday noqoto diblomaasiyad, horta arrimaha siyaasadda dibadda waa looga adkaaday, laakiin ceebta hadda dhacday tu ka daran ayaa soo socoto sida ay u muuqato, sababtoo ah ayada oo dhibaato badan ay dalkiisa ka jirto, dhibaato badan iyo cunaqabatayn iyo maaragtay hanjabaado ay xagga dibadda kaga soo socdaan, ayuu haddana weli kusii indhacad yahay mowqifkiisii ahaa ama go'aankiisii ahaa in uu weliba damaca maaragtay Soomaaliya uu halkiisi kasii wadaa, welina aaminsan yahay maaragtay heshiiskii asaga iyo Muuse Bixi hogaamiyaha Somaliland dhex maray. Waaye haddaba saaxiibayaal, waxyaabaha kale ee la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah shirkii ay maaragtay ay go'aamisay ama ay iskugu yeedhaysay ama ay dalbatay Itoobiya oo weliba ra'iisul wasaaruhu dalbaday. Maxaa ka soo kordhay oo maxaa macnaha isagana waraho ka cusub? Warkaasi macnaha ma soconayaa? Damaca Itoobiya ay ku maagan tahay shirkaas ee la iskugu yeero urur goboleedka IGAD ma la iskugu imaan doonaa oo dowladaha Afrikaanka ee ku midaysan ma iskugu imaan doonaan? Midda kalese, Xasan Sheekh isbuuci hadda waxaa la lahaa arrintaa ma aqbali doonaa mise ma aqbalayo? Xaqiiqdii ilaa iyo hadda wax Xasan Sheekh ka socda ama dowladda Soomaaliya ku saabsan oo arrintaa kaga saabsan oo laleeyahay damaca ama maaragtay go'aanka ah in urur goboleedka IGAD ee Itoobiya dalbatay in laiskugu imaado dowladaha Afrikaanka ah si looga shiro ama looga wada hadlo damaca Itoobiya ay ku maagan tahay badaha Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, arrintaas Soomaaliya ma aqbali doontaa? Ilaa iyo haddana wax aqbalitaana ama maaragtay arrintaas ku saabsan oo Soomaaliya ay ku lug leedahay weli ma soo bixin. Saaxiibayaal, waxaa kale oo la yaab leh dhulka ugu badnaa jimhaduhu ay maaragtay ka dagaalamayeen, hadday noqoto OLF iyo weliba jimhadda Fano iyo weliba Axmaarada, in ay dhul badan iyo guulo badan oo ay ku faanayaan ay soo bandhigeen, sidoo kalena ay jidad badan go'doomiyeen. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha ugu layaabka badan ayaa waxa ay tahay gebi ahaanba in waxbarashadii iyo goobihii caafimaadka la xidhay, dadka halkaasi ku noolaa gebi ahaanba qax iyo maaragtay barakac mooyaane aan wax kale u ekayn. Nolosha asaasigu waa waxbarashada, cuntada, suuqa, maxaan ku dhahdaa, jidadka wax ka soo galaan iyo weliba caafimaadka dadka xanuunsan oo weliba caafimaadkoodaada. Intaa haddii aan la helin, xaqiiqda waxay u muuqataa arrintu in ay sidii maaragtay caadiga ahayd ay dhaaftay oo weliba xaqiiqdii ay maaragtay arrin serious marayso, nolosha bini'aadamkuna ay aad u dhacayso.
Haddaba waxaasoo dhan waxaa ka daran, saaxiibayaal, crime levelka ama faldambiyeedyada dadka shacabka dhexdiisa ee dalka Itoobiya in uu gaadhsiisan yahay 90% waqtigan hadda la joogo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxyaabaha la yaab kale ee kale ayaa waxa ay tahay in nolosha macluusha ama maaragtay cuntayaridu ay aad iyo aad usii kordhayso, aad iyo aad zaa'idna u tahay. Sababtuna waxa ay tahay jidad badan oo la go'doomiyey oo gebi ahaanba wixii kasoo geli jiray la xidhay. Jidadkaasi waxaa ka mid ah jidka kasoo gala Jabuuti iyo weliba jidka kasoo gala dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba in beecsharadii ama wixii halka kasoo geli jiray ay xidhan yihiin. Hadday noqoto Itoobiya ay ku maagan tahay dalka Soomaaliya, in una gebi ahaanba hadda wax isbedela jirin ee Abiy Axmed uu rabo meeshiisii inuu kasii wado, oo weliba saraakiil sarsare oo ciidamada ka mid ah, weliba ciidamada ee ugu badan ee militariga dalka Itoobiya, in la geyn rabo dekada Lughaya iyo weliba Borama ama Awdal State. Weliba ciidamada Itoobiya militariga ah ayaa la rabaa dadka shacabka ee gadoodsan in ay maaragtay iyagu dejiyaan oo loo adeegsado, dadka shacabkana la baqdin geliyo. Waaye haddaba arrinta ugu la yaabka badan ayaa waxa ay tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, hadday noqoto diblomaasiyad, horta arrimaha siyaasadda dibadda waa looga adkaaday, laakiin ceebta hadda dhacday tu ka daran ayaa soo socoto sida ay u muuqato, sababtoo ah ayada oo dhibaato badan ay dalkiisa ka jirto, dhibaato badan iyo cunaqabatayn iyo maaragtay hanjabaado ay xagga dibadda kaga soo socdaan, ayuu haddana weli kusii indhacad yahay mowqifkiisii ahaa ama go'aankiisii ahaa in uu weliba damaca maaragtay Soomaaliya uu halkiisa kasii wadaa, welina aaminsan yahay maaragtay heshiiskii asaga iyo Muuse Bixi, hogaamiyaha Somaliland, dhex mara. Waaye haddaba, saaxiibayaal, waxyaabaha kale ee la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah shirkii ay maaragtay ay go'aamisay ama ay iskugu yeedhaysay ama ay dalbatay Itoobiya, oo weliba ra-iisul wasaaruhu dalbaday. Maxaa ka soo kordhay oo maxaa macnaha isagana waraho ka cusub? Warkaasi macnaha ma soconayaa? Damaca Itoobiya ay ku maagan tahay shirkaas ee la iskugu yeero urur goboleedka IGAD ma la iskugu imaan doonaa, oo dowladaha Afrikaanka ee ku midaysan ma iskugu imaan doonaan? Midda kalese, Xasan Sheekh isbuuci hadda waxaa la lahaa arrintaa ma aqbali doonaa mise ma aqbalayo? Xaqiiqdii ilaa iyo hadda wax Xasan Sheekh ka socda ama dowladda Soomaaliya ku saabsan oo arrintaa kaga saabsan oo laleeyahay damaca ama maaragtay go'aanka ah in urur goboleedka IGAD ee Itoobiya dalbatay in laiskugu imaado dowladaha Afrikaanka ah si looga shiro ama looga wada hadlo damaca Itoobiya ay ku maagan tahay badaha Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, arrintaas Soomaaliya ma aqbali doontaa? Ilaa iyo haddana wax aqbalitaana ama maaragtay arrintaas ku saabsan oo Soomaaliya ay ku lug leedahay weli ma soo bixin. Saaxiibayaal, waxaa kale oo la yaab leh dhulka ugu badnaa jimhaduhu ay maaragtay ka dagaalamayeen, hadday noqoto OLF iyo weliba jimhadda Fano iyo weliba Axmaarada, in ay dhul badan iyo guulo badan oo ay ku faanayaan ay soo bandhigeen, sidoo kalena ay jidad badan go'doomiyeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxyaabaha ugu layaabka badan ayaa waxa ay tahay gebi ahaanba in waxbarashadii iyo goobihii caafimaadka la xidhay, dadka halkaasi ku noolaa gebi ahaanba qax iyo maaragtay barakac mooyaane aan wax kale u ekayn. Nolosha asaasigu waa waxbarashada, cuntada, suuqa, maxaan ku dhahdaa, jidadka wax ka soo galaan iyo weliba caafimaadka dadka xanuunsan oo weliba caafimaadkoodaada. Intaa haddii aan la helin, xaqiiqda waxay u muuqataa arrintu in ay sidii maaragtay caadiga ahayd ay dhaaftay oo weliba xaqiiqdii ay maaragtay arrin serious marayso, nolosha bini'aadamkuna ay aad u dhacayso. Haddaba waxaasoo dhan waxaa ka daran, saaxiibayaal, crime levelka ama faldambiyeedyada dadka shacabka dhexdiisa ee dalka Itoobiya in uu gaadhsiisan yahay 90% waqtigan hadda la joogo. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxyaabaha la yaab kale ee kale ayaa waxa ay tahay in nolosha macluusha ama maaragtay cuntayaridu ay aad iyo aad usii kordhayso, aad iyo aad zaa'idna u tahay. Sababtuna waxa ay tahay jidad badan oo la go'doomiyey oo gebi ahaanba wixii kasoo geli jiray la xidhay. Jidadkaasi waxaa ka mid ah jidka kasoo gala Jabuuti iyo weliba jidka kasoo gala dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba in beecsharadii ama wixii halka kasoo geli jiray ay xidhan yihiin, hadday noqoto waddada dheer ee Addis Ababa aada iyo Tandiri.